Waan ka mahad celinaynaa. Waa wax loo baahnaay. Waxaan isleenahay waa soo daahdaba, sababtu waxay tahay mar horay aheeday in mar hore la dhigay aheeday. Dadkana isma warsata ugu xun. Wax kasta ha la qabo, in lays waraystaa la rabaa. Dad dhan oo cadow le oo afarta qabl laga jooga le in lays waraystaa muhiima. Waxaan leenahay maantaan joognaa, guddoomiye waa mahadsan yahay, ha lays waraysto. Waxyaabaha noo yaallane hadda inaan meediya ka sheegsheegnaa macno samay mayse, waa dadka waa ka socayiin, waa la gara karaa. Sababtu waxay tahay salaadda Ilaahay kugu waajibiyaanaba la dukan karin haddaan ammaan la haysan. Amnigii salaadda horta yaa horreeya yah? Sababtu qofku hadduunaba amni unan haysan ma cibaadaysan karo, ma noolaa karo. Marka waajiban horta marka horeeto waa in amniga la sugo. Waxaan leeyahay dadka amniga ku shaqale, wixii ammaanka ah annaga kolley bulshada iyo dadka in la dhex gala iyo sidii dadkan dee. Sababtu waxay tahay anaga hadda dad waxaban haysanaa Shabaab la wada colahaan haysanaa, oo saraakiisha halkan joogta waxaan aaminsanahay saraakiil gobollo badan oo kala joogta inay ka nasiib badan yihiin. Sababtu waxay tahay waxaa laga yaabaa saraakiilla ka shaqaynaya beele Shabaabkii haysta meelay joogaan ka shaqaynaya inay jiraan. Adika laakiin waxaad heshiin Soomaali waxaad ila joogta Shabaab baa iyagoo la dirirsanba, oo ninkii ridii uu ka celinayo, ritigii ka celinayo, dad xitaa xoolahoodu ay murtudin yihiin ah xitaa halkan jooga. Marka waxaan rabnaa ammaankii iyo dee sidii looga shaqayn lahay dadka ku shaqaleh inay ka shaqeeyaan. Taas intaasaan u dhaafaynaa. Waxaan rabnaa ushu mas-uuliyaddu waa qoray isku dhiib. Maalinba qofaa jooga, haddana qofkaas malafaa ka haro. Waxaa la yidhaha waqtigii hebel jooga xaa la sameeyey, xaa la yidhi, xaa dhacay. Wala xumo hadday dhaceenna dadka qalbigooda kama go'aan, wala fiican haddii la sameeyana dadka qalbigooda kama go'aan. Sababtu waxay tahay hadda Cismaan Dubad waxaan leenahay soo dhowow. Wuxuu noo yimid 2012-kii. Hadda ilmaha yaroo beledka jooga haddaad weydiiday Cismaan Dubad egoon aqoonay kuu sheegay. Runtii laga warramaa la rabaa. Waxa waaye marka inuu wax wanaagsan uu ka tegey meeshaanoo looga baahnaa wakhtigaas uu ku soo aaday, doorkii looga baahnaa heelku u yimid uu buuxiyey caddaynaysa. Marka waxaan leenahay waxaan rabnaa saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed oo joogta halkan iyo maamulka gobolka iyo dhammaan sidii halkan loo joogo. Magaca cusuboo hadda UNSOMA loo baxshay sooma haa soma sidii marka loo joogaba. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa marka koowaadba horta meesha lagu nool yahay oo magaalada iyo meelaha hadda gacanta lagu haya amnigooda in laga wada shaqeeyo oo aad ka wada shaqaysaan. Tii hadda kaleeto hadda cadowga xaggiisana waa dhiitilis hoose, dad kale u taallaa, xogay leedahay. Waxaan leeyahay dadka ku shaqa lahaan u daynaa. Akheeray soo dhowaada. Guddoomiyaha gobolkana waa uga mahad celinaynaa gogoshaana waqtiga loo baahnaa ay ku soo aaday. Waxaan se codsanaa inayna berga ku ekaana, in la joogteeyaan rabnaa, in la joogteeyo arrintaasu ay sii socoto. Shirarka, shaqooyinka iyo gogosha dadka loo dhigaa. Hadda meeshaan dad teetal lahaa jooga, dadan teetal lahayn oo bulshada oo odayaal oo magaalada joogaa jira oo waxgarada oo wixii hallaabay yaqaanan oo wax sixi kara. Ayaga naftooda dadkaas goglahoodana ha lagu xijiyo gogoshaan. Maamul gobolkan intaasaan usoo jeedinaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.